Insha Allah saa ujeedaan, maasha Allah, labada dhinacba qurux ay kusoo baxeen, gaduud jileec, maasha Allah. Saa ujeedaan waa kaay, saasay jileec u tahay muufada, saasayna qaleel u tahay. Wax saliid saliid iyo waxaas dhan ma lahan. Dadka gaaska qabaan iyo dadka saliidda loo ogoleenin intaba, maasha Allah, way ka faa'iideysan karaan. Maasha Allah, saas quruxda badan ee muufadeena labada dhinacba noogu soo baxday. Dhinac waa kane, saasay u egtahay ujeedaan, dhinaca kalena waa kane, maasha Allah, wow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashin Nawaal Cakes. Maanta maxaa inii wadaa? Cuntadii Ramadaanka, maasha Allah. Maadaama uu Ramadaan noo soo dhawaaday, Ramadaan wax yar iyo wadka ayaa noogu dhiman, hadda hal bil wax ka yaraa nooga dhiman, maasha Allah. Maanta maxaa inii wadaa? Afur oo khatar eh ama afur wanaagsan, cunto afurka ku wanaagsan, muufo qurux badan iyo maraqeeda, insha Allah. Ramadaanka waa ogtihiin, bariis iyo baasto laguma afuri karo ama laguma casheeni karo. Insha Allah muufadaneeto, maasha Allah, ee ka faa'iideysta. Waa niikaay, insha Allah. Haddana jikada sii aadeynaa, insha Allah. Ka faa'iideysta sida quruxda badan aan u sameeyey, qasida, maraqa, wax walbo. Muufada waa taasaasay u eg tahay labada dhinacbo, insha Allah.
Walaalaheyga qaaliga, haddana waxaan soo qasayaa burkii. Saa ujeedaan, bur halkan waxaa ku shubanayaa qiyaasta oo 2 bakeeri camal, 2 bakeeri ma ka badinaaye, insha Allah. Waa ka intaasaa ujeedaan, waa qiyaasta 2 bakeeri camal waaye. Haddaa rabta 2 bakeeri waa ku cabirani kartaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Waa kaasaa, halkaas 2 bakeeri bura iigu jiro. Waxaa kaloo kusoo darayaa ukuntan afarta xaba eh. Waxaa kaloo kusoo darayaa khamiir. Waxaa kaloo kusoo darayaa caano iyo sokor aan kusoo darayaa iyo cusbo aan kusoo darayaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Aniga lee duwooyo, haddana aniga lee wixii qasqasooyo, qof ilama joogo guriga. Marka insha Allah, maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, Shacbaanka aan ku jirno, insha Allah sanadkan sanadkiis kheyr Ilaahay hanugu gaarsiiyo, insha Allah. Hadda waxaa soo gelgelin doonaa, insha Allah, cuntadii Ramadaanka eh. Hadda ani waxaa karsanayo waa casho. Marka saa ogtihiin, Ramadaanka bariis iyo baasto laguma afuri karo ama laguma casheeni karo. Xataa bacdal afur bariis iyo baastada xoogaa waxaa waqtiyada kalaa lagu daalay. Marka Ramadaanka maalintii oo dhan adoo gaajeysan, haddana bariis qalalan ama hadduu suugo leeyahay xataa ama baasto, waxaas horaa loogu soo daalay. Marka qofku markuu maalintii oo dhan sooman yahay, waa inuu cuntada bedeshtaa waaye. Marka insha Allah cashada oo Ramadaanka waaye ama afurka Ramadaanka. Dadka inta badan waxaaba jiraan qaarkooda oo afur xataa sambuus sambuus iyo qashinkaas aana jecleenin, oo cuntada jecel, oo hadday biyo cabaan, dukadaan, kadib cuntadooda iska cunaan. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaa inii wadana waa muufo jilacsan waa oo maasha Allah ay nafaqadeedana wadato, sababtoo ah caano iyo ukuna ku jiraan iyo sokor. Marka insha Allah ka faa'iidaysta hee. Haddana waa qaseynaa, insha Allah. Qof kaamirada ii hees ma lahan. Marka waa kane ama meel ma ku xirin. Waxaa ku daray hal qaado oo khamiir ah, 2 qaado. Saa ujeedaan, 2 qaado oo khamiir ayaan kusoo daray labada bakeeri oo burka ahaay. Waxaa kaloo ku darayaa cusbo yar aan ku darayaa, cusbo intaas ku daraya, saa ujeedaan. Waxaa kaloo kusoo darayaa sokortii kusoo darayaa, qaadadii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, 4 qaado oo sokoraa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa ukuntaaneeto afarta xabo eh, insha Allah. Waa qasaya, waa isla arki doonaa. Saa ujeedaan, afarta xabo oo ukunta aheyd ayaan kusoo jabiyey. Sidoo kale caanihii halkan ayaan kusoo shubtay, saa ujeedaan. Marka insha Allah waa soo qasayaa, saa ujeedaan. Muufadan maasha Allah waa muufo nafaqadeeda wadato, waa maasha Allah, waa xitaa ilmaha way u fiican tahay, dadka waaweyn, dadka nafaqada darada heeso oo bariiska iyo baastada naceen, aad iyo aad ay ugu fiican tahay, aad iyo aad ayna u macaan tahay. Insha Allah ka faa'iideysta. Haddana waa soo qasi doonaa, insha Allah. Halkaas waa soo qasayaa.
Marka waa soo qaraacaya insha Allah, si fiican aa isku soo dhexgelinaya. Waa saa ujeedaan sida canjeeradii si fiican aa usoo qaraacay, saa ujeedaan soft ay noqotay. Caanahaasaa kusoo dhamaystirayaa, qiyaastana waan ii tusaaya insha Allah. Weli waa sii qasaya, saa ujeedaan. Xoogaa bibi inay noqoto canjeerada, xoogaa yar ee ka adagtaa, wax yar unbaa canjeerada laga adkeenaya, saa ujeedaan. Si fiican aa isku soo dhexgelinaya, aad inaa u qastid waaye. Maasha Allah, waa alaabahan nafaqo waaye, muufadan maasha Allah waaye, nafaqay leedahay. Marka insha Allah hadda kadib si fiican iskugu qasaya, kadib haddana waa daboolaya. Waxaa sugeynaa intay kasoo qamiirto, suugadiyaa diyaarsanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Saasaa la rabaa inay u shubmato. Hadhow markay qamiirto wax yaray adkaanaysaa, ma fahamtiin? Okay. Haddaa rabtid makiinada oo keega waa ku qasani kartaa, waatane, ama mid gacanta oo lagu qabanayo waa ku qasani kartaa, laakiin ani gacantaa ka jeclahay, makiinad maba ku qastibo. Laakiin haddaa haraka qabtid ama aad daahsantahoo kale waa isticmaali kartaa makiinada. Qiyaasta waa qiyaasanaysaa leh. Waa kaa hadduuba soo qamiiraysaa, ujeedaa, indha indhow yeeshtay, maasha Allah. Marka waa daboolanaynaa, waxa aan sugeyna waa 30 ama 40 minute insha Allah. Waa sugeynaa, waxaa sii sameysanaynaa qudaartii lagu cuni lahaay sii sameysanaynaa. Saa ujeedaan halkan hilibaa noo yaalo, hilibka waa nus kiilo. Haddaa rabtid rubaca isticmaali kartaa, haddaa rabtid kiila isticmaali kartaa, familkaaga intuu yahay ku xiran tahay. Ana xataa hadda dad badan ma joogaan, laakiin just nus kiila iska karinayaa. Waa kaasaa. Qudaartana waa tani, saa ujeedaan. Yaanyo laguma daraayo suqaartaaneeto, sababtoo ah waa ogtihiin dadka markay sooman yihiin oo kale ama habeenkii oo kale yaanyada dadka gaaska qabaan iyo waxaas ma u fiicno, ma fahamteen? Marka saas darteeda yaanyo iyo waxaas ma ka rabi, suqaar camal u karinayaa insha Allah. Waa soo arki doonaa inta saa ujeedaan. Digirtaas beansiga igu jirta cagaaran iyo carrot iyo viazi ama baradho, saa ujeedaan, basal iyo basal cadeey, sidoo kale kabsal caleena meesha ii taalo, juumbahaas iyo xawaaji kaari, saa ujeedaan, iyo xawaaji kaloo yar aan ku daraayo. Anaga xawaajiyada ma jeclin guriga, dadka ma jeclaan xawaajiyada badan, spiceska badan meesha mala jeclo. Marka insha Allah adi haddaa rabtid spices badan waa ku darsani kartaa insha Allah. Marka la socod wanaagsan. Saa ogtihiin Ramadaankana spiceska badan iyo waxaas ma fiicna, iyo saliidda badan iyo waxaas, dadka maalintii oo dhan way sooman yihiin. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Hilibkana dabka soo saaraya, soo jarjaraa, dabkaa soo saaraya insha Allah. Markuu kala isku soo imaan doonaa iyo waxaana isku dardareynaa insha Allah. Hilibka waa kaasaa, cusbadiisa yaraa ku darayaa, waa daboolayaa. Waa kaasaa, waa sugaya hilibka intuu iiga soo koraa sugaya asxaabta. Kadib hilibka markuu iisoo korna insha Allah qudaartaana soo jarjarana. Qudaartan saa ujeedaan intaan waaye, waa soo jarjaranaya insha Allah. Hilibka markuu ii karo waa dalacaya, kadib muufadana markay noo qamiirto waa dubeynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Hilibka inuu si fiican iigu karaan rabaa insha Allah. Halkan waxaa kusoo tumanayaa kabsal caleen iyo toon aan kusoo tumanayaa. Hal xabo toon bis aan ku darayaa. Waa kaasaa, baradhadii iyo kaaroodkii waa isku soo jarjar, saa ujeedaan. Alaabtan hadhow lee loo baahan yahay, basasha iyo barbarooniga, basashaa ku dalici lahay. Waa kaay insha Allah. Markuu ii karaan isku soo dardareynaa insha Allah. Muufadana waa ii qamiirtay, laakiin muufada hurdubayaa. Muufadeenina way noo qamiirtay, saa ujeedaan, saanay u qamiirtay. 30 daqiiqo ama 35 daqiiqaan ka maqnaay. Haddana muufadeena dubaneynaa, waxaa soo saaraneynaa. Waa kana, waxaa soo saartay birtaan aan ku dubayaa. Intay ka kulaataan sugayaa.
Waa isku sii qasanaya inta iga kulaanayso. Halkaasaa haddana way ii karkartay. Daawada way ii karkartay. Inaa u gaabiyo hadda markay saan u karkarto waa gaabinayaa. Inay gaduudataa la rabaa, inay gubato lama rabo. Marka waa gaabinayaa. Waana la daboolayaa. Halkaasaa saas markay u qalasho waa la gedinayaa. Saasay gaduud u noqonaysaa. Saliid iyo wax dhan laguma daraayo. Haddana waa la daboolayaa. Waa sugeynaa. Waa kaasaa way kartay. Saa ujeedaan labada dhinac si fiican ay ugu gaduudatay. Saa ujeedaan dhinacana waa ka dhinaca kalena waa kanay saa ujeedaan. Haddana midda kale aan tusaaya insha Allah. Waa kaasaa midii labaad aan kusoo shubay. Saa ujeedaan. Midii koowaadna waa kaasaa ujeedaan. Labada dhinac saasay u qurux badan tahay. Waa muufo ah inaba caadi ahayn, maasha Allah. Saasaa loo daboolayaa, cabaara kortaagnaanaysa. Saasay indho indho u yeelatay, wax yaraa dhiman. Markaasaa labada dhinac isku si ay aga gaduudatay. Saa ujeedaan. Saasaa kusoo wadaya asxaabta, waxaa u maleeyaa waa fahamteen. Qaado buuxda oo si fiican aa u buuxisay ama qaado iyo baraa ku dareysaa sida moofo qurux badan oo xoogaa buuran ay kugu soo baxdo. Marka insha Allah asxaabta saasaa kusoo wadeynaa. Markaa soo dhamaystira kadib haddana suugadeena qaleysaneynaa ama suqaarteena. Hilibkeenina waa kaay, wuu inoo karay maasha Allah. Marka hadda waa dalaceynaa insha Allah. Haddana suugadii aa dalacayaa. Halkaas saliid yaraa iigu jirto. Saliidaa ku jirto saa ujeedaan. Waxaa ku darayaa basashii. Laba xabo basal soo jarjaray. Caawa kaamirada ku rafaaday maanta dhan leeyahay. Waaba dhamaan rabaa hadda wax dhiman male, suugadan 5 daqiiqo leeyahay. Hilibkuu karsan yahay. Halkaasaa basasha noo soo gaduudato. Sugeena intay basasha noogu soo gaduudanayso. Halkaasaa basasha intay soo gaduudatay. Hilibkii oo inta iigu diyaarsan oo ii karsan aan ku darayaa. Halkaasaa saasaa iskugu shiilay cabaar. Halkaasaa hilibkii saasaa u shiilay. Waa ujeedaan. Waxaa kaloo ku darayaa digirtaana ujeedaan. Waan ku darayaa.
Kaasaa. Maraq ayaan kusoo darayaa oo hilibkii ka haray. Maraqaan kusoo daray, saa ujeedaan. Saa ujeedaan. Haddana waxaa ku darayaa daaniyihii ku darayaa. Markaan diyaar waaye, saa ujeedaan. Marka insha Allah saa ujeedaan, maasha Allah, labada dhinacba qurux ay kusoo baxeen, gaduud jileec, maasha Allah. Saa ujeedaan, waa kaa saasay jileec u tahay muufada, saasayna qaleel u tahay. Wax saliid saliid iyo waxaas dhan ma lahan. Dadka gaaska qabaan iyo dadka saliidda loo ogoleenin intaba, maasha Allah, way ka faa'iideysan karaan. Maasha Allah, saas quruxda badan ee muufadeena labada dhinacba noogu soo baxday. Dhinac waa kane, saasay u egtahay ujeedaan, dhinaca kalena waa kane, maasha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, waa soo diyaar gareeyey maraqii. Waa kaasaa, quruxda badan ayuu kusoo baxay iyo basbaaskii. Muufadana waa tane, maasha Allah, saan quruxda badan ee kusoo baxday ujeedaan. Waa kaay.